Casharkan waxaan ku baranaynaa characteristics of living organism, oo ah astaamaha uu leeyahay nooluhu. Astaanta koowaad waxay noqonaysaa growth, oo ah koritaanka. Is the permanent increase in size and mass of an organism due to cells division, oo loola jeedo nooluhu wuxuu sameeyaa koritaan joogto ah, koritaankaas oo ah sizekiisa oo siyaada, oo loola jeedo qaabdhismeedkiisa, iyo masskiisa oo ah culeyskiisa, taasoo sababayso cell division, oo ah cellkii oo qaybqaybsama. Nooluhu wuxuu ka samaysan yahay cell. Markaa cellkaasu markuu bato, noolihiina waa la badanaya. Sidaas ayaa loola jeedaa. Example, tusaale ahaan, seed, iniintu, growing, way kortaa, into the plant, waxay noqotaa geed, or ama child, ilmaha yarka ah, growing, wuu koraa, into an adult, wuxuuna noqdaa mid weyn oo qaangaar ah. Adult waxaa la yidhaahdaa qofka weyn. Astaanta labaad oo nooluhu leeyahay waxa waaye reproduction, oo ah tarankii. Is the process by which living organism produce new individual of the same kind, oo loola jeedo waa hab oo nooluhu u soo saaro noolo kale oo cusub, noolahaasoo of the same kind, ay isku astaaman yihiin. Tusaale, hadduu yahay qof, wuxuu dhalayo qof kale oo isaga la mid ah. Sidaas ayaa loola jeedaa. Marka reproductionku wuxuu u qaybsamaa laba hab oo waaweyn: asexual reproduction iyo sexual reproduction. Asexual reproduction involves one parent, wuxuu ku xiriiraa hal waalid. Hal waalid ayaa wax isku yahay lab iyo dhidig. Waxaa ka mid ah bacteria dividing, oo ah qaybsanka bacteriyada. Haddaa qodobkan si fudud kugu sheego, asexual reproduction waxaa loola jeedaa waa hal noole oo aabe iyo hooyo isku ah. Waxaana ka mid ah noolahaas bakteriyada. Bakteriyadu markii ay korto oo dheeraato, waxay samaynaysaa inay kala go'do. Go'aas wuxuu noqonayaa markaa noolo cusub, go'an wuxuu noqonayaa noolo cusub. Go'aas markuu siyaado, qaybtaa kaleo go'day markay siyaado oo weynaato, ayadana sidoo kale kale way go'aysaa. Marka qayb kastoo go'da, noolo cusub ayay noqonaysaa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Sexual reproduction waa noole involves two parent, la xiriira laba waalid. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah noolahaas humans, oo ah bini aadamka, iyo animals, oo ah xayawaanada kale, flowering plant, iyo dhirta ubaxleyda ah. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay growth iyo reproduction. Halkan waxaan ka gelaynaa qodobka saddexaad ee astaamaha noolaha ka mid ah, ee ah metabolism. Metabolism waxaa la yidhaahdaa is the sum of all chemical reactions that take place in an organism to maintain life, oo loola jeedo dhammaan reactionka iyo falgallada ka dhaca noolaha dhexdiisa si ay usii jirto noolahan noloshiisa, si ay usii jirto falgallada gudihiisa ka dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa metabolism. Marka include two main process. Reactionkaas wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Tan koowaad waxa waaye anabolism, tan labaadna waxa waaye catabolism. Anabolism waxaa la yidhahdaa building up complex molecule, oo ah moleculadu inay dhismaan oo noqdaan kuwa isku dhisan. Waxaa ka mid ah photosynthesis ayaa ka mid ah. Catabolismna waxa waaye breaking down molecules to release energy, moleculadu inay burburaan si ay usoo sidaayaan energy. Taasna waxa tusaale u ah respiration. Tan koowaad moleculeska ayay dhistaa, tan labaadna moleculeska ayay burburisaa si energy oo noolugu helo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa homeostasis, oo ah is the ability of an organism, waa awood uu nooluhu u leeyahay, to maintain stable internal environment, inay si joogto ah stable u noqoto. Stable waxaa la yidhaahdaa inay normal noqoto qaybta gudaha ah ee noolaha. Tusaale ahaan, temperatureka waa heerkulka noolaha ee qaybta hoose. Haddii ay siyaado, dheecaamo ayaa lasoo sideynayaa si temperatureka hoos loogu dhigo. Haddii ay hoos u dhacdana, dheecamo ayaa lasoo sideynayaa si ay kor ugu qaado. Marka waxaa lagu haynayaa normalka oo dhexdhexaad ayaa lagu haynaya. Marka habkaas ayaa waxa la yidhahdaa homeostasis. Example, tusaalayaashiis maxaa ka mid ah? Keeping body temperature, oo ah in la ilaaliyo temperatureka ee jirka, and iyo blood sugar levels balance in humans, iyo sokorta qofka bini aadamka ah levelkeedii balanceiga ahaa in lagu ilaaliyo. Balance waxaa loola jeedaa macnaha si siman in loo ilaaliyo qofka, aysa siyaadin, aysa dhicin ayaa loola jeedaa. Waxaa noogu xiga adaptation. Adaptation af Soomaali waxa lagu yidhaahdaa laqabsi. Is the process, waa hab, by which living organism, oo nooluhu, adjusted to environment, uu la qabsanayo deegaanka, to survive better, si uu ugu noolaado si wanaagsan. Example, tusaale ahaan, camels, geelu, store fat, wuxuu ku kaydsadaa fat, macnaha baruurtiisa wuxuu ku kaydsadaa, in their humps, kuriska, to survive in deserts, si ugu noolaado saxaraha. Geeli waa kan meeshuu ku kaydsanayo fatska, waa halkaas meesha dheer ayuu ku kaydsanaya. Geelu badanaa marka wuxuu joogaa meelaha saxaraha ayuu joogaa. Haddii cuntadiisu ka dhammaato, wuxuu isticmaalayaa fatka xaggaa ku jira.
Ayuu isticmaalaya. Marka sidaa awgeed Ilaahay wuxuu sameeyey inuu ku noolaan karo saxaraha. Waxaana u xiga polar bear. Polar bear waxaa la yidhaahdaa waa noolahan. Noolahan wuxuu leeyahay have thick fur, oo ah dhogor fara badan, for cold climates, si ugu noolaado cimilada qabow. Noolahan hadduu joogi lahaa saxaraha waa dhimanaya. Noolahanna haddii la geeyo meelaha barafka ah, isaguna kuma noolaan karo, waa dhimanaya. Marka noolo walba meeshuu joogo ayuu Ilaahay u sameeyey in la qabsado. Waxaa noogu xigay qodobka lixaad oo ah evolution. Evolution af Soomaali waxaa la yidhaahdaa tadawur. Tadawur waa af Carabi, laakiin tadawur ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Is the gradual change in living organism of a long period of time leading to the formation of new species, oo loola jeedo tadawurku waa si tartartartiiba inuu nooluhu isu bedbedelo weliba wakhti dheer, kaasoo samaysmayaan noolo cusub. Waana beentiis. Evolutionku waa been. Cilmiga biologyga weliba koorso dhan ayaa insha Allah ka samayn doonaa. Waa maadaama de cilmiga biologyga aad baranaysid, waxaa lagaa rabaa wax walba ku guda jira inaad barato, wixii beenta ahaana ka tagto, wixii saxda ahaana qaadato. Marka cilmiga beenta ah ee ku jira biologyga wax ka mid ah evolutionka ka mid ah. Evolutionku wuxuuna leeyahay noolahani asalkiisa hore wuxuu ahaa, tusaale, mas oo kale buu ahaa. Tartiib tartiib, tartiib tartiib ayuu wuxuu ku noqday noolahan. Bini aadamka kale asalkiisa wuxuu ahaa daanyeer. Daanyeerka maadaama xoogaa isu soo shabahaan, sida awgeed tartiib tartiib ayuu wuxuu ku noqday bini aadam sax ah. Marka waa khayaali. Noolo walba Ilaahay si gooni ayuu abuuray. Noolo noolo kale laga abuuray ma jiro. Example, tusaale ahaan, modern birds, shimbiraha casriga ah, evolved, waxay la xiriiraan buu yidhi ama kasoo jeedaan, from ancient reptiles, xamaarato hore ayay kasoo jeedaan. Xamaarato waxaa la yidhaahdaa waa mascagaleydii, waxyaabahaas ayaa la yidhaahdaa, iyo bahalaha lugaha ku socda. Marka asalkooda halkaas ayaa kasoo jeedaa ayuu leeyahay shimbiraha hadda socda. Waana khiyaali sida kuu muuqata. Noolo walba Ilaahay si gooni u abuuray. Noolo noolo kale ka samaysmay ma jiro. Waxaan rajeynaya inaa fahantay characteristics of living organism, oo ah astaamaha uu leeyahay nooluhu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.